Wasaaraddu in dhoweydba waxay ku howlanayd midaynta sidii direyska ama uniformka ay ardaydu u qaataan goobaha waxbarashada loo midayn lahaa. Runtii direyskaasoo ujeeddada guud ee laga leeyahay ay tahay inuu noqdo baadisooc uu ardaygu kaga duwanaado, maxaan ku dhahay, bulshada inta. Direyskaasi oo saynu ka wada warqabno Somaliland oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey iskuul waliba, maxaan ku dhahay, uu isticmaalo direys u gaar ah oo aanad kala garanahaynba midka heer tacliin sare ku jira iyo midka ku jira, maxaan ku dhahay, dugsi barbaarneed ku jira, oo iskuulba midabka uu doono runtii, maxaan ku dhahay, uu isticmaalo. Guntii iyo gunaanadkii waxaa soo baxay in midabada la xusay ay yihiin kuwa ugu habboon ee, maxaan ku dhahay, loo isticmaali karo direyska ardayda loo isticmaali karo. Marka waxaanu sheegaynaa waalidiinta iyo maamulayaashii dugsiyada oo wareegto rasmi ah lagu gaadhsiinayo in sanad dugsiyeedkan 2021-ka 2022-ka ee inoo bilaabmaya bisha July, haddii Ilaahay idhaahdo, in ay ubadku kusoo geli doonaan uniformka ama direyska midabada la sheegay inay waxbarashada ay kusoo geli doonaan, kaasoo ganacsadana la farayo, haddii Ilaahay idhaahdo, inay kalaradaasi rasmiga ah oo la siin doono codka uu kalarkaasi leeyahay iyo kalar rasmi kalarkaa rasmiga ah in iyaguna ay kuwaasi ay u soo iibiyaan bulshadooda oo ay u keenaan, oo ay inta badan kala dadaalaan in jahawareer ay bulshada ku dhacdo. Waayo kalaradu waxay leeyihiin code standard oo caalami ah ayay leeyihiin. Codekaasaa la siinayaa, maxaan ku dhahay, oo lagu baahinayaa wareegtada iyo baraha bulshada oo la gelinayaa. Marka inay ganacsada lafteeduna ay, maxaan ku dhahay, iyaguna ay hawshaasi qeybtooda ay ka qaataan ayaa, maxaan ku dhahay, lagama maarmaan oo muhiima. Waxaa la faray madaxda gobollada iyo maamulayaasha dugsiyadaba, waxaa loo keeni doonaa iyadoo lasoo gooyey marooyinka standardka ah ee aynu doonayno inay ardaydu ka sinaadaan ayaa iyagana goobaha loogu keeni doonaa, kaasoo ay isku eegi doonaan dareyska, maxaan ku dhahay, ay ardaydu soo tashaan iyo kaa ay wasaaraddu ay fartay.
Maanta wadatashi dheer oo soo socday beryahan baa loola soo tashaday guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, bahda caafimaadka, ardayda iyo dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa markaa lafagur lagu sameynayay in la mideeyo dareeska. Marka wasaaraddu maanta waxay si rasmiya usoo saareysaa markaa wareegto lagu sharciyeynayo oo wasiirku seexayo in dareyska dalka o dhan la mideeyo, dugsiyada dalka oo dhan, ardayda wax ku barata hadday yihiin ardayda dowladda iskuulkeeda dhigata, iskuullada dowladda maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyaba. Waa guul weyn. Waxaynu uga dan leenahay markaa ujeedadan inay ardaydu noqdaan qaar siman. Wasaaraddu waxay ka egtay markaa dareyska la isticmaalayo noqdo mid markaa qiimihiisu uu macquul yahay, mid aan kala duwanaansho keenin oo dadku dabaqadaha aanu ka kala muuqanin, oo wixii dadka Ilaahay wax siiyey dad kaleba si siman uu dareysku mid noqdo, iyo mid lagu eegayo markaa heybadda qaranka oo noqdo markaa dalkeenu dal dareyskiisu isku wada mid yihiin oo iskuul kastaa suu jecel yahay aanu ka dhiganin. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa markaa guddoomiyaasha gobollada iyo maamulada dugsiyadu sidii wanaagsaneed fikirkoodana ugu darsadeen, isla markaana tilada noola qaateen. Markay wareegtadu soo gaadho, waxaa la socon doona markaa midabadii la isla qaatay, oo inagu dee dharka ma sameyno, dharka inta badan dibadda laga keenaa. Marka waxaa la socda midab kasta magiciisa iyo nambarkiisa sida warshaddu usoo saareyso. Waxaa kaloo markaa la socda markaa dharkiiyo sambal ah oo la doonay la tuso. Waxaan kaloo jeclayn bulshada u iftiimino dad fara badan oo waxaa jirana soo weydiinayey, ma jirto markaa cid koota loogu xidho dharka inay keento. Dharka waxaa keeni kara markaa muwaadin kastoo ganacsado reer Somaliland ah. Ardayguna wuxuu ka iibsan karaa markaa meel aliyo meeshuu jecel yahay, laakiin keliya muhiimaddu waxay tahay dharkaa midabkaa la isla qaatay iyo noocaa dharkaa la isla qaatay in la soo iibiyo. Waana runtii waxaan rajeynayaa sanadkan cusub ee sanad dugsiyeedkan 2021-ka 2022-ka ayay hawshan dhaqan gelaysaa, ardayduna markaa inay midabkaa iyo dariiska wada qaataan. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo qaranka mas-uul uga ah horumarinta iyo fidinta waxbarashada iyo tayeynta, waxa ay markay wadatashi la samaysay dhinacyada wadaagayaasha waxbarashada, maanta oo taariikhdu ay tahay 6dii bishii shanaad 2021-kii, Waxay soo saartay go'aan lagu midaynayo dareyska ay gashadaan ardayda dugsiyada Somaliland dhigata, laga soo bilaabo heerka barbaarinta ama qalinqabadka ilaa iyo dugsiga sare, kuwaasoo ah ardayda heerka barbaarinta waxay gashanayaan surwaal wiilashu, habluhuna goono ama haaf cagaara. Xagga sarena habluhu waxay ka shaadhkuna waa shaadh caddaana, dalladuna waa caddaan. Dhinaca kale, marka la soo gaadho heerka dugsiga hoose ee fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad, surwaalka iyo goonadu waxay noqonayaan kaaki sidaa u eg, shaadhka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Marka la soo gaadho dugsiga dhexe fasalka shanaad ilaa sideedaad, surwaalka wiilasha iyo goonada habluhu waxay noqonayaan midabkaa casaanka ah, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Dugsiga sare marka la soo gaadho, surwaalka wiilasha iyo goonada ama haafka habluhu wuxuu noqonayaa madow, shaarka iyo dalladuna waxay noqonayaan caddaan. Taa macnaheedu waa maxay? Dhammaan heerarka kala duwan oo dhan shaarka iyo dalladdu waxay noqonayaan caddaan, laakiin waxaa kala duwan surwaalka iyo goonada oo dugsiga oo marka barbaarinta noqonaya cagaarkaa ka dhirta u eg ama doogada, dugsiga hoose noqonaya kaakiga, ka dhexe noqonaya casaanka, ka sarena noqonaya madow. Markaa laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda, dhammaan ardayda Somaliland oo dhan, dugsi private iyo mid dowladeed kuu doona ha dhigto, mid tuulo ku yaaliyo magaalo kuu doona ha dhigto, dhammaan dareyskaasaa la wada gashanayaa. Waxaana TV-ga iyo warbaahintana ayaa lagu baahinaya midabada. Gobolladana waxaa loo dirayaa dareyskii iyo color codekii ama sumadii ay midabadu lahaayeen iyo dhar noociya. Waxaana looga jeedaa ujeeddada koowaadna waxa weeye in ardaydu ay wada xidhaan darays la iibsan karo, isla markaana aanay qaarna soo gashanin darays faakhir ahoo qaali ahoo dhaldhalaal iyo midaba leh, midna aanu soo xidhan mid kale, laakiin ay isku mid noqdaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, marka dugsi laga bedelo ama uu gobol ka bedesho dugsi kale u bedesho, dareyskiisi un waa inuu isticmaali karo oo aan la odhanin dugsi heblaayaad ka soo bedeltay, anagu darays kaleanu haysanaa. Marka bugaagta iyo darayskuba waa inay Somaliland oo dhan isku mid noqdaan. Waxaa kaloo la eegay dhinaca caafimaadka. Marka markii la eegay xagga dhaqaalaha, caafimaadka iyo inay ardaydu isku mid noqdaan oo aan heerarka dakhli ee qoysaskoodu aanu iskuulka dhexdiisa ka muuqanin, go'aankaas ay wasaaraddu soo saartay, waana sharci. Arday weliba waa inuu dareyskaa uu iibsado sanadka soo socda. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.